Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel shaaca looga qaado macluumaadyada taagan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaranka ee fashilmay 25-kii bishan ayaa dib dambe madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay daaha uga rogto, iyadoo madaxda maamul goboleedyada laba ka mid a aynan qanacsanayn. Ma laga yaabaa inuu u qabsoomo shirkii dhowrka jeer fashilmay madaxtooyada Villa Soomaaliya? Qorshaha ugu yaala madaxtooyada qancinta labada maamul goboleed ayadana aad baan u iftiimin doonaa, dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka koowaad ayaad arrintaasi uga boganaysaan. Madaxtooyadu marna way dagaalamaysaa oo maamulkii bay ku duulaysaa, marna way baryootame. Waxaa la garan la'yahay siyaasad iyo jiha loo raaco madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma dagaal baynu u raacnaayo dad dagaal ku jira miyaynu dhahnaa, mise waxaan u raacnaa dad doonaya maanta howlo nabadeed iyo isku keenis shacab dhan loo fasilo? Madaxtooyada ayaa la la'yahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida waxaan dul istaagayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagoo bidaar leh ra-iisul wasaare laga dhigay, kadibna bidaartiiuu soo beertay, wuxuuna leeyahay quruxdii ee xukuumadda ayaa soo celiyey. Natiijada qaranka ma waxay noqotay tin la beerto? Ayadana barnaamijka ayaan dul istaagi doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya. Soo dhawaada shacabow. Dan gaara dan qaran yaa lagaaga dhigin. Annaga danta Xasan Sheekh iyo Xamse iyo tiimkaas shaqo kuma lihin, dantooda iyaday gooni u tahay. Annaga danta qarankaan iftiiminaynaa. Marka inaan ku taageerno danta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaran ma aha, dowladnimo ma aha, Soomaalinimo ma aha. Laakiin markaynu qarankeena iyo wuxuu rabaa aan ku taageerno waa Soomaalinimo iyo dowladnimo. Marka yaanan la isku qaldin danta gaarka ah iyo danta qaran ee guud. Annagu danta qaran aan taageersannahay, waxaan kasoo horjeednaa danta gaarka ah. Annagu ma ogolin boob, dhac iyo dhibaateyn bulsho, maxaa yeele waa dan u gaara siyaasiga madaxtooyada jooga. Annagu ma ogolin cambaign iyo dhoolatus iyo been abuur iyo xayisiin la rabo dadka in lagu qaldo, maxaa yeelay annaga dan naguma jirto. Waxaan nahay dad doonaya danta guud ee aan doonayn dan gaara. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ra-iisul wasaare laga dhigay isagoo bidaar leh, laakiin hadda waxaad aragtaan ra-iisul wasaarihii tinta beertay. Inuu qofka quruxdiisa soo celiyo ceeb ma laha, laakiin wuxuu leeyahay bilicda xukuumadda waxay ku tiirsan tahay in uu madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu markaa uu boorka iska jafaa, turuko samaystaa, kadibna uu halkaa ka dhigaa wacdaro. Marka dan qaran iyo tin la beerto farqi baa u dhexeeya. Marka anagu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma dhihi karno ra-iisul wasaare ummadda wax u qabta, laakiin waxaynu odhan karnaa ra-iisul wasaare tintiisa beertay. Laba sababood ayaan u leeyahay dan qaran Xamse Cabdi Barre ma hayo. Danta qaran waxaa ka horeeya horta danta dadkiisa. Nin aan dadkiisa waxba u qaban qaran Soomaaliyeed waxba uma qabanayo. Kursiga reer buu ku matalaa, waa nin iska maqaarsaara, waa nin la isaga shaqaysto, waa nin loogu magac dara dee marxuum. Marxuumna mar haddaad maqashaan waa qof aan noolayn. Marka waxba soo kordhin mayso, dhibcana noqon mayso in la yidhaahdo xukuumaddii dan qaran oo ra-iisul wasaarihii tinta ka beertay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allah u naxariisto. Kolley dowlad jirto oo maanta qaran Soomaaliyeed iyo dal iyo dadba u maqan aniga ma arko. Waayahay, dhacdooyinka Muqdisho ka dhacaya maalin kasta waa iska foolxumo. Barnaamijkan kii ka horreeya waxaad ku daawateen nin jareera oo loo toogtay, waa 19 jir xitaa, waa wiil yar loo toogtay. Adigoo jareera sidee nin Hawiye ah aad ula loolami kartaa? Taasoo ka dhigan cunsuriyadda caasimadda ka taagan oo xanuun dowladnimo ah. Ummadda Soomaaliyeed sidaa la isugu wadi karo in maalin walbaba reer lagu duulo, Digil iyo Mirifle, jareer, maalin kastaba dad baa la dhibaateynaya. Marka danta ugu jirta dowladnimada Soomaaliya maxay tahay in maanta qabiil uu qabiil kale cunsuriyeeyo ama uu qabiil qabiil kale ku duulo? Waa foolxumo inteeda lahayd. Iyadoo ay taa jirto ayaad arkaysaa khudbadaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyagoo leh dalka qof iyo cod buu aaday, jareeraa tahaa la isku dilaa Xamar. Madaxda qarankana waxay leeyihiin qof iyo cod baa la aaday, ummaddii baa awooddooda loo soo celinaya, dadkiibaa gacantooda ku ciilbaxay. Marka takoor, midab takoor, wax aad u foolxun waayo. Anigu marnaba isma lahayn midab takoor ayaad maqlaysaa 2024. Marka Soomaalinimada hadda lagu faanayo oo dadna lagu kicinayo maxay noqon kartaa?
Reerka hadda Jareerweyne waxay leeyihiin qof aanan ahayn Muqdisho markaad joogto, ama aadan Habargedir ahayn, ama aadan Abgaal ahayn, ama aadan Mursado ahayn, ama aadan Xawaadlo ahayn, ba iyo ta kama tihid, cadaaladda waa lagaa xigaa. Marka Soomaalinimada maxay tahay? Marka ii sheeg, qofka goormuu Soomaali noqon karaa? Marka la wada siman yahay. Goormaan cadow iska qaban karnaa? Markaan wada simannahay. Si kastaba ha ahaatee, shirkii golaha wadatashiga qaranka dhowr jeer buu fashilmay. Markii ugu dambeysay oo la faanayay oo ummadda beenta loo sheegayo waxay ahayd 25-kii bishan. Maanta bishu waa 28. 3 maalmood ka hor ayuu shirkii ugu dambeeyey fashilmay. Labada nin ee hortaagan danta kooxda Damujadiid waa laba nin, laba madaxweyne maamul goboleed. Labada ay ka dhaqaaqi la'yihiin waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Xafidullah Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada Xasan Sheekh dhuunta u gashay ee dantiisa uu ka fuli la'yahay oo danta Damujadiid diidan oo si cad oo aan gambasho lahayn uga hor yimid waa labada nin. Waa labada nin oo aanan aqbalin danta Xasan Sheekh iyo danta Xamsa. Marka labadaa nin ka gudbi la'yihiin. Mid horta lama hayo meel uu cirib iyo jaan dhigay. Ninkii Axmed Madoobe ahaa 23-kii bishan ayaa la filayay in uu Nairobi kasoo dego. Howlo caafimaad uu maqan yahay baan maqlay, laakiin ma xaqiijin karo. Kadib ilaa iyo hadda gacan laguma hayo ninkii Axmed Madoobe ahaa. Gabasho siyaasadeed buu ku jiraa. Marka meeshay xaaladda la gaaro horta waan arki doonaa intuu gabashadaasi ku jiri karo. Laakiin anigu waxaan hubaa sababta uu isku qoranayo Axmed Madoobe inay tahay inuusan ku qanacsanayn sida ay madaxtooyada Villa Soomaaliya wax u wado, laakiin xoogaa uu madaxa ka dadbanayo maadaama uu ra-iisul wasaaraha isaga ku qabiil yahay. Marka wuxuu is leeyahay, adigoo xukuumaddii nin ogaadeena oo kasii ah uu hoggaan hayo, adigoo Axmed Madoobe ah oo ogaadeena inaad sii hadasho xoogaa dadku wejiga ka qarsanaya. Laakiin ma qanacsano. Inta aad la-dihiinna in kale ma aha, inta ciil uu Lafta Gareen qabo in lamid uu qabaa, laakiin wuxuu ka xishoonayaa nin ogaadeen oo ra-iisul wasaaraha inuu ka dhinac hadlo. Hadduu maanta nin Majeerteen ama nin Dhulbahanta ama nin Warsangeliya uu ra-iisul wasaare dalka ka ahaan lahaa, Axmed afku furan lahaa. Axmed hadduu nin Mareexaana ra-iisul wasaare yahay, ama nin Mareexaan markuu madaxweyne yahay, ama nin Majeerteen markuu ra-iisul wasaare yahay, ama nin Dhulbaanta uu ra-iisul wasaare yahay, wuu hadli karaa. Maxaa yeelay reerkiisa ma muuqadaan oo markaa ilen jufa ahaan ninka waa nin ogaadeen, marka ma ogola. Hadda marka wuxuu is leeyahay ninkaa dheer ee Xamse ah ha ceebaynin, madaxuu ka dadbanaya. Marka balse meeshay la gaarto ayaan arkaynaa. Labada nin marka mowqifyadooda maxay yihiin? Shuruudo ayaa horyaalla dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan la fulin, Koonfur Galbeed in lama saarayo. Shuruudihii Koonfur Galbeedna waa laga meermeeray, waa laga meermeeray. Waxaana muuqata sidii Saciid Cabdullaahi Deni uu meesha uga maqan yahay in ay iyaguna uga maqnaan doonaan. Shuruudaha Koonfur Galbeed oo la ansixin, la aqbalin, shirkaasi kama soo qaybgalayaan. Madaxweyne Lafta Gareen ma imaanayo shirka golaha wadatashiga qaranka haddaan la fulin shuruudaha maamulka Koonfur Galbeed. Waa shuruud waay, waa amar, ma aha mid laga noqonayo. Qancinta dadka Koonfur Galbeed waa qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaranka. Cid lagala gambanayo ma jiro. Haddaan la qancin Koonfur Galbeed, ma imaanayo Lafta Gareen shirka golaha wadatashiga qaranka. Shuruudaha Koonfur Galbeed haddaan la fulin, ma imaanayo shirka golaha wadatashiga qaranka. Marka danta Lafta Gareen inay fuliyaanna waxba ugama hirgelayso. Horey ayay isugu dayeen inay xitaa Lafta Gareen ay yidhaahdaan, "War waxaa rabto dalbo." Waxaa yiri ra-iisul wasaare Xamsa, wuu kasoo diiday. Laba wafdi oo kale ayuu kasoo diiday. Hadduu Alla ku idmaayo, sodogii ninkii ahaa Taliye Shub ayaa loo diray, waa uu kasoo diiday. Marka danta Lafta Gareen waxaa ka muhiimsan danta Koonfur Galbeed. Shuruuddaasaa hortaala. Laba shuruudoodaan ugu ad adag in ay dowladdu fulisana waa ku qasbanaanaysaa. Hadday fuli weydo, shirka golaha wadatashiga qaranka Koonfur Galbeed kama soo qeybgeli doonto. Marka ra-iisul wasaaraha tinta beertay ee bidaarta la dagaalamay waxaa laga rabaa Axmed Madoobe inuu keeno. Xasan Sheekh waxaa laga rabaa Lafta Gareen. Waxaa waaye labadaa maamul goboleed haddaan la helin, wax soconaya maaha, wax soconaya oo meel gaaraya ma noqonayo shirka golaha wadatashiga qaranka. Labada kale, labadan Hawiye waa iska maqaar saar, madaxtooye male, meelay saldhigtaan male. Labadan Axmed, ninka la yihahdo Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Muqdisho xafiiskooda ku yaallaa, maba baxaan kuwaas. U yeeris iyo shuruud iyo maba ugu tegaysidba. Wax shuruuda ma wataan, u yeeris ma rabaan.
Waa niman iska nacamleeyaal oo iska jooga caasimadda oo maanta markii la yidhahdo imaada imaanay. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, wax badan oo kaa qarsoon ayaan hortaada keenaya. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu siinin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.